But for political matters that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own. Communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
Dowladaha Afrika ee ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ayaa aqbalay go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ah inaysan faragelin karin arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana ay ku ekaadaan oo keliya howlaha nabad ilaalinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya ay tahay arrin u taalla Soomaalida, islamarkaana aan marnaba la ogolaan doonin in lagu daro warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya aysan ahayn arrin goboleed ama mid caalami ah, balse ay tahay arrin u gaara Soomaalida oo ay iyagu xallinayaan. Waxa uu adkeeyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan aqbali doonin in arrimaha siyaasadda gudaha lagu daro warmurtiyeedka ka soo baxa shirka, maadaama warmurtiyeedkaas lala wadaagayo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in arrimaha siyaasadeed ee ka jira ay yihiin kuwo xal loo raadinayo, islamarkaana dowladdu ay tixgelinayso talooyinka iyo soo jeedimaha dalalka saaxiibka ah. Sidoo kale waxa uu uga mahadceliyey dalalkaasi taageerada iyo garab istaagga ay ka geystaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, oo dalkiisu uu martigelinayey shirka, ayaa sheegay inay aqbaleen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in aan arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya lagu darin warmurtiyeedka laga soo saaray shirka.
Organizing and establishing this communique, but as we have discussed it in our closed doors here in this communique, as I requested, political matters of Somalia is very internal, and Somalia does not want to be included in this communique. This summit was meant for security and the AU mission in Africa and the problem of financing that exists, and the issue of Al-Shabaab and all this, that has been covered very well. But for political matters that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.